Asalaamu calaykum, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa beetrootka ama maxaa lahaa shamandarka. Soomaalida si u taqaan waxaa la lahaa baytaraaf. Marka kaasaan ka hadli doonaa, muxuu ilmaha waxtar u leeyahay ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Haddii markii kuugu horeysaan soo booqata ay tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoyada cusub kuu soo gaaraan. Haddaa hore noola joogtani, like noo saar. Like-ta waxay naga caawinayna dad badan sii gaaraan muuqaalka, maxaa lahaa asxaabtaadana usii share gareeya. Marka soo dhawaada. Beetrootka ama baytaraafka horta waxaa wanaagsan cunuga markaa siinay sidoo kale in maxaa la dhahaa waxyaalo kale aa ugu dartid, lian asaga keligiis dhadhan gooniya ma lahan, carafna ma lahan, laakiin waxtar badan wuxuu leeyahay aadan maleysan karin. Laakiin caadi ahaan asaga markaa aragtid oo kale just maxaa la dhahaa cabitaankan maxaa la dhahaa Soomaalida ay qastaan dhalada ku jiro fiintada, waxba ma dhaamo, urna gooniyana ma lahan, dhadhan oo macaan iyo dhanaani wax lagu soo raacayana ma lahan, laakiin faa'iidooyin ayuu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan cunuga asaga keligiis markuu yaho kale uusan jeclaysan laga yaabaa, maxaa la dhahaa, maadaama uusan carafi dhadhan lahayn, laakiin aa wax kale oo cunug dhadhan ugu yeelay aa ugu dartid ayaa wanaagsan. Marka soo dhawaada. Beetrootka caadi ahaan ilmaha waxaa loo bilaabi karaa cunuga markuu 6 bil jirsado ayaa loo bilaabi karaa. Markaas cabitaan ahaan loo siin karaa, liana beetrootka inta badan wuxuu faa'iidadiisa leeyahay marka cabitaan ahaan ay tahay, oo just cunitaankiisa caadiga ah ma qurux badno. Marka inuu qofka cabitaan ahaan intuu u shiido cunuga haduu 6 bil soo gaaro kale uu siiyo, laakiin uusan rasiin asagoo ah uusan siinin oo biyo uga daro kale, wax yar maxaa la dhahaa biyo biyo ka dhigo siiyo. Biyo biyo saaidna ma ahan, laakiin maxaa la dhahaa mana ahan maxaa la dhahaa rasiin gooni ah. Marka fitamiinooyin ku jiro, waxaa ku jirta macaadina ku jiro. Fitamiinka ku jiro, fitamiinooyinka laga helo waxaa kamid ah vitamin A oo kale, vitamin E-ga, vitamin K-ga iyo vitamin B complexka ayaa laga helaa. Marka vitamin B complex wuxuu ilmaha ka saacidaa oo kale in cunuga tamar uu helo kale, uu ku ciyaari karo, hadduu waxbarasho ku jiro oo kale maxaa la ka caawinayso energy fiican uu helo. Waxay kale vitamin B gan complex ilmaha uu ka caawiyaa inuu ilmaha appetite u furo, oo waa faatix lishahiya, waa inuu cunuga appetite u furo ayay ka caawisaa. Vitamin K oo kale waxay ka caawisaa ilmaha dhiig bax in waxaas inuusan dhicin oo nasiif inuusan ilmihii ku iman ayay ka caawisaa vitamin K-ga. Macdanta laga helo waxaa kamid ah oo kale birta, ilmaha waxay ka caawisaa anemiyada. Caadi ahaan beetrootkana dhakhaatiirta waxay u qoraan qofka dhiig la'aanta maxaa la dhahaa meesha ugu darneyd taagan oo kale ay dhakhaatiirta dhahaan beetrootka ha qaato, liana bir waxaa ku jirto maxaa la dhahaa fiican ayaa ku jirto. Macdanta ku jirta biraa kamid ah, waxaa kamid ah maxaa la dhahaa nuxaas iyo magnesium, intaas ayaa laga helaa. Caadi ahaan asaga waxaa lagu daaweeyaa beetrootka anemiyada lagu daaweeyaa, oo waxaa la dhahaa waa juiceka koowaad ee anemiyada lagu daaweeyo. Ilmaha ilkahooda iyo lafahoodana wuu adkeeya, oo cunuga ilkihiisa iyo lafihiisa wuxuu ka dhigaa kuwo xoogan. Aragga wuu u fiican yahay oo kale, oo maxaa la dhahaa qofka haddii araggiisa daciif yahay oo kale aragga wuu u fiican yahay. Wuxuu kaloo sameeyaa maxaa la dhahaa beetrootka jirka baniaadamka wuxuu ka saaraa sunta. Jirka wuxuu ka saaraa sunta, maxaa la dhahaa faa'iido leh waxaa in jirka sunta uu ka saaro. Mida kale ugu muhiimsan oo hooyooyinka ka caawinayana waxaa waaye hurdada ilmaha ayuu nidaamiyaa. Hooyooyinka badan waxay ku dhibayn ilmaha habeenka soo kackicitaanka tirada badan. Haddii cunugaada soo kackicitaankiisa badan yahay oo kale, in maxaa la dhahaa aasi sidoo kale beetrootka, lian hurdada ayuu u nidaamiyaa ilmaha. Caadi ahaan hooyooyin waxaa jira ilmaha habeenkii saaid usoo kacaan, inaad siisa caana sii oo kale, habeenka soo kicitaankooda oo badan yahay. Waxaa haboon cunugaada galabkii 10 saac ilaa iyo maqribka laga gaaraa inaa caanooyin caana iyo maxaa la haddii cunugaada uu yar yahay oo kale, 6 bil ka yaryahay, inaa caana sii sidoo kale ayaa wanaagsan. Iga raali noqda wax yar, mashquul yaraan gale. Waxaa wanaagsan cunuga haddii 6 bil uu ka yaryahay oo kale, si habeenkii kackicitaankiisa uu yiraahdo kale, in 10 saac wixii ka dambeeya galabkii caano fiican aa siisid cunuga. Mar walbo caano dalbada aa siisid, hadduusan dalban xataa isku dayid inaad sii kartid, inuu isaga diida maahan cunuga, sababtoo ah galabkii 10 saac wixii ka dambeeya cunuga wuxuu cuno jirkiisa wuxuu u kaydiyaa inuu habeenkii oo isticmaalo. Marka haddii cunugaada maalinta badan wax siinayso kale, galabkii 10 saac wixii aad siisid way ka muhiimsan yihiin wixii saaka aad siinaysay, sababtoo ah wixii saaka aad siinayso cunuga jirkiisa way ka bixin. Laakiin 10 saac wixii ka dambeeya cunuga wuxuu qaato ilaa iyo maqribada laga gaaro, cunuga wuxuu qaato jirkiisa isla markii ma isticmaalo, wuxuu u kaydiyaa in habeenkii marka maxaa la dhahaa la gaaro inuu jirkii u isticmaalo ayuu jirka u kaydiyaa.
Marka waxaa haboon in ilmaha, maxaa lahaa, hooyooyinka ilmaha ku kackacitaanka badan yihiin oo kale, in galabka 10 sac marka la gaaro oo kale ee maxaa lahaa cunug waxay sii karaan ay siiyaan, si jirkiisa uu sii keydiyo caanahaas iyo waxaas la siiye. Caadi ahaana beetrootka ilmaha hurdadooda ayuu nidaamiya, ayuu qayb ka qaataa. Sidoo kale beerkuu nadiifiya oo maxaa la dhahaa beerka wuxuu ka dhigaa munashad. Si beerka caadi ahaan jirka biniaadamka beerka waxaa meesha ugu muhiimsan, liana sunta jirka soo gasho dhan beerka ayaa saara. Marka haddii beerka uu firfircooni geliyo kale, beerka shaqadiisa oo ahayd inuu sunta saaro si fiican ayuu u gudanaa. Sidoo kale beetrootka waxaa ku jiro wax la yidhaha alyaaf khidaa'iya. Alyaaf khidaa'igan marka wuxuu ilmaha ka saaciidaa in calooshooda ay socotaa. Cunuga calooshiisa adagtahoo kale inay calooshiisa socoto ayuu qayb ka qaataa. Marka waxaa haboon ilmaha haddii calooshooda adagtahoo kale in maxaa la dhahaa in la siiyo si calooshooda u jilacdo. Hooyadan caadi ahaan waxaa haboon cunugeeda marka cuntada siinayso in cuntada isku dheelitirta ee maahana caloosha u buuxisay cunugii. Carbohydrate cunuga maanta haddaa siinaysid sax caloosha u buuxisay, difaaca jirkiisa cunuga daciif uu noqon. Hadduu carbohydrate haysto, waxaa laga yaabaa in cunuga saxarada ay ku lajiso. Carbohydrate inta badan caloosha ay adkeen, cunuga inay saxarada ku lajiso ayaa la arkaa. Marka hooyada waxaa wanaagsan cunuga maadaama cunto aa siinaysid, maxaa lahaa, qarash aa gelaysid, in qarashka wax la yaqaan aa u gashid. Cuntada cunuga maxaa lahaa ma isku dheelitiran tahay? Borotiinada cunuga u baahnaa, nashawiyaadkii carbohydrate u baahnaa, fitamiinada u baahnaa, macaadinta u baahnaa, qudaar iyo faakiha inta u baahnaa cunuga maalinta ma siisa? Cuntadan aa siisa caloosha ma socodsiini? Haddii saa soo socodsiinayna caloosha, maxaa lahaa, maxaa ugu dari karaa oo caloosha socodsiiyahay? Liana cunuga haddaysan caloosha socon, appetite-kiisa wuu xirmaa. Cunuga dhiig la-aanta maxaa lahaa cuntooyinka ilaali kara inaa sii sidoo kale, sababtoo ah cunuga haddii dhiig la-aan ku dhacdo, ayada asagana appetite-ka wuu ka xirmaa oo kale cunuga. Liana maxaa la dhahaa cuntooyinka appetite-ka fura maxaa waaye? Cuntooyinka vitamin B complexka ku badantoo kale inaa cunuga u raadaysid, liana cunuga tamarna way siisaa, appetite-kana way u furtaa. Marka cunuga markaa siinaysid cunto kale, waxaa inaa ka fikirtaa dhinacyo badan inaa fiiriso. Waa cunuga korinshihiisii, hurdadiisi, maxaa la cuntadan hurdadiisi intee qayb la eega ka qaadane. Kaban haddii cunuga galabka 10 saac shaah cadeys dhab ku siisid, hurdadiisa habeenka ma saxmayso, liana munabihaadkay kamid taho kale ayada. Marka maxaa la dhahaa inaa cunuga maxaa la waxyaalaha macmacaan siisid, difaaca jirkiisa ayaa hoos u dhigtay. Hooyada markay qarash galaysay cunugeeda inay cunto siisa ugu tala gasho, waa inay dhinacyo badan ka fiirisaa: borotiinka ka fiirisaa, carbohydrate ka fiirisaa, qudaarta faakihada ka fiirisaa, cuntada caloosha ma socodsiinaysa waa inay ka fiirisaa, maxaa la dhahaa cuntadan cunuga difaaca jirkiisa ma u fiicanta waa inay ka fiirisaa, cuntadan anemiyada maxaa la dhahaa cunugaada ma ka hortegi kartaa waa inay ka fiirisaa. Waa inay dhinacyo badan ee maxaa la dhahaa ee hooyada ka fiirisaa cuntada ay siinayso cunuga qarash markay galayso, aysan waxay aragtay aysan usoo qaadan oo kale. Marka muuqaalka intaana kusoo gabagabaynaynaa. Haddii marka kugu horreeyaan soo booqatay ay tahay, subscribe noo saar, haddii gambaleelkana furo, haddaa hor noola joogtaan like dhe, asxaabtadan usii share garay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.